Warkana waxaa maqli doontaan marka uu inaga dhammaado foodkan la foodayo ay aawadeed baa loo joojiyey. Kaasi marka uu inaga dhammaado waxaa loo kala baxayaa, habeen iyo maalin baa loo kala baxayaa.
Maasha Allah, maasha.
Laakiin dagaal weyn anigu ku baaqi maayo, mana odhanayo cid baa la eryanaya ama rag baa la laynayaa.
May, waa gabadhe.
Somaliland inay, laakiin inay Somaliland ku daynayso ayay 80% u eg tahay.
Un baan sheegaya. Waa siday tahay abti, waa siday tahay. Adeer, waxaad ka warantaa doonaya inaad ka hadasho nimankii Habar Awal iyo Habar Jeclo ee markii horeba ina Biixi uu diiday, waxaanay Garxajis ugu wareegayaan baan doonaya inaad qeexdo munaafaqadda, inaynu eegno oo de xaqa ka hadalno oo aynu naas war shalayto markii Garxajis ergada ahaa ee salaadiinta la xidhayay ee wax walba lagu samaynayay umaydaan tegayn ina Biixiye. Maanta Garxajis markuu qaraarka gaadhay, muxuu ina Biixi usoo diraya? Bal ii sheeg. Taasaan doonaya inaad dadka u qeexdo munaafaqadda socota ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ha kala saarina, ilmaadeeraya.
Waa runtaa weeyaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa, maalintii dhaweyta waxaan kugu sheegay oo aan warka kuugu daray ninka la yidhaahdo ina Biixi in kaskiisu intaa la egyahay oo nin hogaamiya ama aqoon leh ama kaska Ilaahay qof walba aqoonta meel buu u gaadhsiiyaa.
Sax.
Ninkani nin himilo leh maaha, nin raganimo leh maaha, nin vision leh maaha. Kaskiisu waxa weeyaan ku wareegaalayso. Caqligiisa Ilaahay wuxuu ku joojiyey ina Biixi 15 jir.
Waa run wallahi, halkaas ugu joojiyey.
Halkaasaa Ilaahay ku joojiyey. Markaa caqligii 15 jirku kugula hadlaya.
Bal ka war.
Waa beerka jecli, xaydha jecli. Inta uu xukumaana ama ha noqoto ina Kaahin ama Saleebaangaal ha noqoto ama kuwa Garxajis ha noqoto, iyagu lacagtuunbay gurtaane dan kama leh, waa shadaadiin.
Sax.
Qofkuna haddii Ilaahay xumaan u sameeyey, dee haddaanay xumaan aqoonin waxay odhan lahay war waxay naga daayo, meeshan waynagu burburaysaayoo dadkani waa baaba'ayaayo, nimankani mar bay nagu qarxayaanoo haddii ay nagu qarxaanna dee kabtaydigii arkaa ka dhacaysa, inaga kala daaya waxan.
Sax.
Markaa intana waa in kasii liidata oo iyana qalbigoodu isku taagay 15 jir iyo in Munaafiqiina oo Saleebaangaal oo midhana oo xumaan mooyaane Ilaahay waxbaba u samaynin, isagoo 90 jira, isaga iyo cawilkaanu signe Musaxare labadaaba Ilaahay xumaan buu ka sameeyey, weligoodna ka bixi maayaan intay dhimanayaan.
Wallahi 15 jir isku taagay. Waa run. Waa labada Yuhuude.
Waa labada Yuhuud, saasay ku dhimanayaan oo inagu daynayaan.
Waa run, alla xalaaba idinka qabay.
Marka Su-aashaada haddaan u soo noqdo, ninkan caqligiisu 15 jir ma dhaafsiisna. Maanta hadday qaraxdo wuu ooyayaa sida dumarkiiyo.
Ma aragtay?
Wallaahi wuu ooyayaa.
Imikadaa soo ooyaya, haddadaa soo ooyaya, walay abtayaasha lay soo celiy. Ismaan ismaan maqlayni.
Jabuuti buu qabsanaya, Wallaahi inaanu istaagin.
Ismaan maqlayni, abtayaasha lay soo celiy, wixii waa bedelayaa, wuxuu yula ciyaaraya. Bal Ilaahay wado wado abti.
Waxaasoo Waxaasoo dhan iska dhaaf. Warka inaan halkan ka sheego dooni maayo.
Waay.
Laakiin inantaas aan abtiga u ahay ee sharaftiyo cisiga mudan ayaa kuu dhammaysay.
Sax.
Laakiin waxaan ka cudur daaranayaa, waxaanu isku raacnay inaan ma garanaysaaye la isku xanuunjinin, laakiin waddanka Somaliland oo dambe oo la yidhaahda aanu jirin.
Baga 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 annagaa
Ilaahay xaggiisa waa laga yaabaa inay ka badbaado wax isbedelaan, laakiin waana lagu kalifay, meel xunna way maraysaa.
May, may.
Imikana waxaanu u aamusanay la sugayaa Suldaan Dubad Qaalo, waa foodkaa baarlamaanka oo la doonayo ninkaasun inuu meesha lagu fadhiisiiyo. Wixii ka dambeeya war cad baad maqli doontaan.
Sax.
Insha Allah. Laakiin Ilaahay khayra inooga dhigo.
Amiin.
Nimankii Harti waanu wada hadalnay, Absame waanu wada hadalnay, hoostaanu ka wada xidhiidhnay, waa layswada og yahay. Hadalkuna intaasuu ku dhan yahay.
Maasha Allah.
Waxaynu sugaynaa uun inta baarlamaanka laga soo jeesanayo.
Sax.
Waana saambuuso laga eedaamay hadal dambe iyo sidaa ay kuu sheegtay.
Sax.
Ninkaa aad arkaysa ee reer Sugulle iyo dhowr kale oo aan kuu qarinayo, iyada afkeeda aan ka soo bixin ana aanan doonayn inaan sheego oo Garaxajisa, wallaahi in la bireeyaabaa loogu talagalay, wallaahi anigaa kuu dhaartee. Waana imanaysaa haddaan Ilaahay meel kale ka bedelin. Marka waan ku salaamayaa.
Maasha Allah.
Wacdigaaga wad, laakiin waa khayr Allah ka dhigo.
Aamiin.
Wacdiga wad.
Aamiin.
Adigu cid walba waad mateshaa, Garaxajis baad mateshaa, Harti baad mateshaa, Soomaali oo dhan baad mateshaa. Ilaahay sharaf iyo cisiguu ku siiyey, intaa uu cisiga ku siiyey if iyo aakhiro labalaab Ilaahay kaaga dhiga, adig iyo ragga kula midaba.
Aamiin gidigeen baade.
Laakiin intaan kuu xaqiijinayo waxa weeyaan inta ay dhacayso na suga baarlamaankaasi 2-3 casho ka bacdi. Waanan ku salaamayaa.
Aad baad umahadsantay.
Su-aal kale ay weydiinaysa?
May, adeer, way dhammaatay, waynu sugaynaa insha Allah bidmillahi kan waa dhammeeyay adeer, waa dhammeeyay.
Adeer, waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, nin weyn weyn dadkii madaxda ahaa soo dhawaada. Marka anigu waxaan la yaaba, wax kale lama yaabin, kii dembigaba geystay. Anigu damiirkaygu isiin maayo nimaad neceb tahay oo aad meel walba ka soo hor taagan tahay. Ergo ugu tag, ergo ugu tag. Yaa waan ka soo hor jeedaa. U soo qora ninkaa nambarka, soo qabsada Garxajisow, soo qabsada, wax yar baan hayaaye. Yaa sug, abtiday waa soo noqotee. Abtiyey, abti.
Abtiyo, hilmaan hadal kuma jiro. Abtigay waan halkan, abtigay hadlay halkan ka salaamayaa, waan garanayaa abtigayga hadlay. Waxaan halkan kaaga sheegayaa nimanka la biraynayo, halmaan hadal kuma jire, iminkaan dhoosha ka caddaynayaa ee dhegayso. Waa waxa weeya, lamber 1 waa ina Sulub.
Cali Calool.
Labo waa odaygan xun, labo waa odaygan Dabagale.
Dee waa Ayuub ninkaasi, abti, ninkaasi waa Ayuub dee.
Dhegays.
Abti, ninkaasi waa Ayuub. Isug, isug.
Faysal Cali Waraabe Faysal qudhiisa oo mataala.
Abtiyey, kaa qof baaba abtiyey, winigii isla ogeyna qof baa daba taageen, waxaan ku idhi.
Dhegayso, laysku hadlayn maayo taasi, dhegayso.
Abti, haaya, Dabagale waa nin Ayuube, ma nin Ayuub baa dilaysaa?
Dabagale maayuu
Waa Ayuub wasaata, bal adigu eeg, ma ninkaasaa Isxaaqa? Waa la og yahay, oradoo soo warayso iyo weydii, waa teera berigii caynkaa iyo caynkaa.
Wuxuu doona waxa ahaada, soo magaca sheegto.
Walaha waa, laakiinse wuu la socdaa sunta.
Soo meesha laguma saarin. Oo magacii buu wato, ilaa waxa la yidhi ninkaan.
Abdi, Ayuub aynugu taabanina, wallahi ciiddaa ololaysa haddii Ayuub la taabtee.
Waxa weeyaan beesha Garxajis maantay waa marya alool tuu waxa meesha socda huwan oo dhan oo isla socotana waxba laga qaadi.
Abti abti Abti, anigu mid baan idin caddaynayaa.
Haye.
Ninkaa la yidhaahdo Yuhuud iyo ninkaa la yidhaahdo mujrim iyo ninkaa laweena xinif, waxa laale wixii Hargeysa jooga ee suntan wada ee nimankaa la shaqaynaya iyo mid u jawaabi jirayba, gashi iyo godobtoona wallaahi male. Soo ku idinmaan dhaaran.
Waa la ogyahay aftiyo, laakiin waxa weeye miyaanu haynaa adiga nimaan ahayn oo habar jeclaayo, isimada habar jeclaa oo inta soo istaaga iska bari yeela nimanka ah?
Abti, sawtan waddanka laga saaray, soo Boqor Buur Madow wuu wareegaalaysanaya adduunyada ilaa carkaale.
Buur Madow waa keligii iyo adiga abtiyo, laakiin nimanka suldaamada waaweyn ee
Dee soo kuwan imika suldaamadu u shaqaynaya ina Biixi ee Garxajisu tagay soo eriyeen ee aanu leenahay, anaa shalay uga digay, shalay may dhegaysanaysaa abti?
Waan ku dhegaysanayay abtiyo, laakiin habar jeclo waxa weeyaan waa sir miiran. Waxa weeye xagga ludda jecli, ladda jecli, laakiin iyaga marba nin Garxajisaa soo baxaya waxaa uga qiimo badan iyagoo habara walba baka uga Ma arki karaan meesha.
Wallaahi waa runtaa.
Nin Garxajis, waar Garxajis nin baad sheegaysaa, qof dumar oo la dhalay oo anigu ah haddaan maanta naag Habara wala isqabano.
Waa lay jawaabaya wallahi. Anigu taasaan, anigu taa noloshayda weydiiya anoo cidlo maraya.
Reerkan Habar Jeclo laba reer bay dhiig wadaagaan, waa reerkaa Hartiyeed iyo reerkaa Garxajis. Labadana adduunka way ugu necab yihiin oo nin aanay gaarin. Waxaan maqli jiray doolaalo dheer ama dibigi dooloodba.
Waka.
Nimankaasi isku degaan maaha oo isku dhaqan maaha oo isma yaqaanaan oo waa oromo oo Soomaaliba maaha reerkani badigoodu. Waxaan ku yidhi halkaasay uga tanaagoonayaan oo waxaan ku yidhi ay maxay yidhi ka 24-ka saac xumaanta Garxajis iyo xumaanta Dhulbahantay falkiyaan, wax kale kama shaqeeyaan reerkan Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo abtiyo far dheeraada bay noqotay, ilaa 50-kii ayay reerkan Garxajis dusha ka saaran tahay, oo Garxajisna weliba waa waxa weeyaan shaarkiisu sidaa uga buraashaayo, ismaba maba eegaba dhanka Habar Jeclo, maba eega.
Wallahi ma eegaan.
Ilaahay adag, laakiin Waa attention raadis, waa attention raadis.
Dhulbahantana ma eego.
Garxajisow na soo eega, Garxajisow waxna dhaha, Garxajisow isku dherarin. Marka waxa weeye abtiyo, go'aankani waa go'aan dhacay. Abtigayga had imika hadlayeyna wuu og yahay.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, isagu waa nin oo
Jeclaa laga bila birtu Habar Jeclay saaran tahay.
Waay.
Waa abtigay, waa runtii Absame buu garab taagan yahay.
Aaye.
Maxaa yeelay Habar Jeclo waa laga caqli badiyey, laakiin Garxajis waxaa la doonayay in colaad Daarood lagu furo.
Nacam.
Laakiin wuu Waayo Garxajis caloosha Absamada degaan buu leeyahay oo dhiig buu leeyahay oo wiinan iyo abti buu leeyahay.
Wuu iska fahmay. Wuu iska fahmay.
Hartina sidoo kaleeto wuu diiday Garxajis. Maxaa yeelay Garxajis maskax fikirta abtiyo ku jirta. Laakiin reerkan waalan ee Habar Jeclo ee gurigoodii dabka qabadsiiyey Garxajis ma aha.
Waa run, waa run.
Garxajis ma aha.
Waa run.
Ya, bal ninkii uu ceelka la wadaagay oo uu dee maxay higtay la wadaagay
Ee carruurtii iskuulka wada tegaysay.
Ee carruurtii iskuulka wada tegay, ee inan iyo abtigiiya, ee inan iyo ninkeeda, ee waxaan
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dumar hablihii baa sidaa wax u garanaya.
Dagaal baan la gelayaa ninka yiri, abtiyo ma nin caqli la?
Wallahi inaanu caqli lahayn iyo bilaahi iyo tallah. Abti, nimankii abtiyaashaa soo qabqabanaya, dhegeyso bal, abtiyaashaa dhegdhegeyso.
Intaadii aan dhamaystay abtiyo, waan dhamaystirayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa sheekadani hadda odaygii Muuse Jaahil Fircoon wuxuu geeyey hubkii baa laga ilaalinayaa xeryaha Garxajis. Waxaa laga Mandheera laba gaari buu geeyey. Wuxuu yidhi ha la ilaaliyo hubka, ha laga ilaaliyo nimankii Garxajis, yaan la aamini, ha laga ilaaliyo hubka. Hubkii niman gaara oo 200 oo nina oo Habara Wala oo soocan ayuu geeyey Mandheera xalaytoole. Ma fahmaysaa?
Waay.
Wuxuu yidhi hubka ha la eego. Awalna horey baa hubka looga qaaday waaweyn oo reerka xitaa lagu shaqayste ee Habar Jeclo, hubka xitaa waaweynaa waa laga dhigay, laakiin iyagiibaa imika uu yiri ilaaliya, oo waxaan ku yidhi Garxajis, nin Garxajisa ha laga ilaaliyo hub, ha laga ilaaliyo. Marka waxa weeyaan waa la ogyahay wax walba, laakiin hubkii wuxuu ka yimid Boosaaso, dekada Boosaasuu ka yimid, dekada Garacadna wuu ka yimid. Abti anigaa kuu sheegaya, Garxajis maanta ilaa xitaa Gaashaamo Absamaa hubkoodii siiyey. Ilkaha Garxajis waa hubaysan yahay. Waxaan ku yidhi halkaa iyo sheegi mayo, logistic baa la yidhaahdaa iyo topography of war baa la yidhaahdaa, ka sheekayn mayo. Berberana waxbaa ka socda abtiyo, waa dheg dhag dhag dhag, way isi saaran tahay. Sheeka way soo dhammaatay. Garxajiskana duudka laga biraynayana waa la taargetgareeyey, rag baa loo diray, waxay ugu jiraan musculushay ugu jiraan. Sheekadaas way soo dhammaatay abtiyo, waa ka baxay telefoonka.
Maasha Allah, raggeedii hantiday like dowlad weye alla inantaas ilaahow yaa xiliya nasiya waan si waan gelin lahayn.